Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, maasha Allah, midhahan ayaa waxaan idinku siinayaa tusaale aad iyo aad muhiim u ah. Roob fiicanna waa da'ayaa, Ilaahay nimcadiisa. Midhahan marka la abuuraayo, marka ugu horreyso waxay u baahan yihiin ka hor inaad ka fakartid oo aad qorshaysid. Maasha Allah, aaday u macaan yihiin. Marka kow waa inaad qorshaysid. Marka labaad waa in aad waxa ay u baahan yihiin oo dhan u dhammaystirtid: carro nafaqa leh, biyaha, qoraxda waa inay helaan. Kabacdina waa in aad wasaqda iyo qashinka iyo cayayaanka aad ka ilaalisid. Markaas ayaa waxaa kuu soo baxayo midhahan oo kale, saan u qurux badan, farowlo macaan, waaweyn, qurux badan, dhanaan macaan, sidaa rabtid ah.
Midhahan gaduudan ee macaan ee sidaan quruxda badan u soo baxay, xaqiiqdii waxaa ku baxday howl badan. Hawshaasi waxaa ugu horreysay in marka ugu horreyso lagu fakeray in la abuuro. Kabacdi waxaa la qorsheeyey noocii la abuuri lahaa, sidii loo abuuri lahaa iyo dhulkii lagu abuuri lahaa. Markii intaasi lagu guulaystay ayaa waxaa loo dhaqaaqay sidii looga ilaalin lahaa waxyaalaha mirahani dhibaatada u keeni karay, ama ha ahaadaan dhirta kale ee ka qaadaysa nafaqada iyo biyaha, ama bahalada cayayaanka iyo bahalada kale ee kaa cuni kara. Beertan yar ee farowlaha ama intan yar ee farowlaha ku beeran waxaa xaqiiqdii si joogto ah usoo weerarayey bakaylayaal iyo kuuley cali banjar oo laga ilaaliyey. Sidaasi si la mid ah.
Waa inaad ku dadaashid awlaaddaada. Kow waa inaad qorshaysid awlaaddaada noloshooda. Labo, inta ay yaryar yihiin oo ay kuu baahan yihiin inaad ku dadaashid. Saddex, inaad ka korisid jirka keliya maahee, waa inaad caqliga ka korisid, aqoontana ka korisid, waxa ay markaasi rabaan ama waxa markaas mustaqbalkoodana u wacan. Maaha waxa adiga waalid ahaan kula qurux badan oo keliya. Haddaa adiga rabti inaad dhakhtar noqotid, cunugaaga wuxuu noqon karaa injineer, cunugaaga wuxuu noqon karaa najaar, cunugaaga wuxuu noqon karaa qof shaqaale caadi ah. Laakiin waa inaad u diyaarisid nolosha nooca Ilaahay u qadaro inuu adiga Ilaahay la kaashanayo, ducada iyo dardaarankana ku wado, inaad u diyaarisid inuu ilmahaasi uu noqdo ilmo u dhammaystiran oo soo helay aasaaskii nolosha ee uu u baahnaa, hadday tahay jirka iyo hadday tahay maskaxda.
Waa mar kale Baana Caymuun oo idin leh: iskudaygu waa furaha lagu gaaro waddada guusha, dadaalaana waa uu gaaraa.